Haddii ganacsatadu ay timaado wakaaladda biyaha Hargeysa, macnaheedu maaha inay u timiday inay la wareegto wakaaladda biyaha Hargeysa. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka Novembar 2024, waxaan halkan shirka jaraa'id u qabtay inaan ka hadlo arrimo hadalhayn dhaliyey amba ka dhex socday bulshada reer Hargeysa, isla mar ahaanta lagu hadalhayey baraha bulshadu ay ku xidhiidho ee kala duwan. Arrintaas oo soo baxday tan iyo intii ay dhacday doorashadii Novembar 13-keedii 2024. Arrinkaas oo khuseeya in wakaaladda biyaha Hargeysa lagu wareejin doono mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa oon bulshada reer Hargeysa uga caddaynaya oon bulshada reer Somaliland uga caddaynaya inaanu jirin qorshe la doonayo in lagu wareejiyo wakaaladda biyaha Hargeysa mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Inaanu jirin qorshe ay isla afkarteen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Sidoo kale aanu jirin isla qorshahaas oo ay isku diideen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, oo ah arrinta wareejinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay gaadhay horumarkii ugu ballaarnaa ee ay gaadho mid ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ah wasaaradaha, hay-adaha madax bannaan iyo dowladaha hoose ee dalku, oo ah in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku guuleysatay inay hirgeliso mashaariic waaweyn oo hor leh, iyadoo markii ugu horreysay lagu guuleystay in kumanaan qoys oo bulshada reer Hargeysa la gaadhsiiyo biyo nadiifa oo ku filan, isla mar ahaanta la saddex laabay tirada biyaha amba xaddiga biyaha ee soo gaadha magaalada Hargeysa, la hirgeliyay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo aanay isticmaalin oo kale ata reer Somaliland, balse ay isticmaalaan magaalooyinka waaweyn ee dalalka inala jaarka ah. Waxaa sidoo kale la bilaabay dhaamam kala duwan oo uu ka mid yahay dhaamka dalka ugu weyn ee Kalqoray oo hadda gabagaba maraya. Haddaba hay-adda guusha intaa la gaadhay cidna kama fikiri karto amba xukuumadna kama fikiri karto inay gacanteeda ka saarto, iyadoo hayse hay-addani adeeg asaasiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku guuleystay in dib habeyntaas lagu sameeyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ee la doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna waxa uu ololihiisii doorashada ballan qaaday in uu sii xoojin doono horumarka ka jira dalka, isla mar ahaanta baahiyaadka asaasiga ee bulshada si gaara u ilaalin doono amba si gaara uu xoogga u saari doono. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hargeysa inaanay aaminin amba aanay qaadanin wararka kutirikuteenka ah oo ujeedadeedu yahay in bulshada lagu khalkhalgeliyo, bulshada ku tiirsan wakaaladda biyaha Hargeysa amba hesha adeega biyaha ee ay bixiso wakaaladda biyaha Hargeysa, ama bulshada filaysa in mustaqbalka dhow lasoo gaadhsiin doono adeega biyaha. Sidoo kale arrintaas oo saameyn ku yeelan karta ceelasha ku yaala beeraha gaarka loo leeyahay ee degmada Daarusalaam. Ganacsatada reer Somaliland waxay si joogta ah u yimaadaan amba ay usoo boqdaan horumarka ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo ad arkayseen sanadadii ugu dambeeyey in ganacsatada waaweyn ee dalku ay u imanayeen amba ay ka qaybgaleen xafladaha waaweyn ee wakaaladu kusoo bandhigayso waxqabadyadeeda kala duwan, isla mar ahaanta ay booqanayeen dhaamka weyn ee Kalqoray. Haddaba haddii ganacsatadu ay timaado wakaaladda biyaha Hargeysa, macnaheedu maaha inay u timiday inay la wareegto wakaaladda biyaha Hargeysa, bale ganacsatadeennu waxay si joogta ah uga tala bixisaa oo ay u taageertaa oo ay u dhiirigelisaa horumarka ka hana qaaday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo nin kastoo reer Somaliland amba muwaadin kastoo reer Somaliland, amba qof shacab ha ahaado amba ganacsade ha ahaado amba sarkaal dowladeed ha ahaadee, maanta uu ku faraxsan yahay horumarka ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa. Bulshada reer Hargeysa waxaan ka codsanaya inaanay qaadan wararkaas. Dadka fidinaya waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan wararka keeni karaa khalkhalka amni amba kicinta bulsho amba iska horkeen bulshada keeni karaa ayaan ka codsanaya inay joojiyaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay sii xoojin doontaa mashaariicda horumarineed ee khuseeya arrimaha biyaha ee gacanta ku hayso. Waxaana rajeynayaa in wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo shaqadiisu dhammaatay badi iyo dhaamka Qalqoray oo hadda gabagaba ku dhow, iyagana aynu si rasmi u furi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo.